Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Shalata aniga nin saaxiibkeena anakoo magaalada caasimadda isla dhex marayna ayaan oo ninkii u socona masaajidka oo shaah iska cabinaya, waxaan aragnay maamo miis wada. Kadib ani ninkii saaxiibka waxaan isku naray miiska waan ka qaadanaa maamada, waa caawinaynaa. Bas waan qaadnay ilaa waxaan u geynay meesha baska laga raaco. Laakiinse wallaahi arrin aan filin ayaa dhacday. Waxaa waaya arrintaas, intii miiskaas aan wadnay oo meesha baska alaabta u geeninay, maamadii duco le ayay maxaa nagu waday. Wallaahi waa u malayn waaye ducada afkeeda kasoo baxaya maamadaas. Haddaa maqli leen, wallaahi aad iyo aad baa ugu farxaysaa. Si keliya laab ayay noogu duceynaysay inta alaabtaas u wadnay. Subxaana Allah. Bal haddaana alaabtaas aan ku dhihi lahayn kaa qaadnaa, waxaasoo ducaah wallaahi maana heli lahayn. Bal ficilkaas heerka aan sameynay ayaa waxaan ku helnay duco kasoo baxday hooyo afkeeda oo haddana si kali laab ayaa noogu duceynaysa. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, markaa wadooyinka marisay, dadka maxaan ku dhahaa u baahan inaa caawisid, caawi. Bal xataa fifiiri yaa caawiyaadhi raadi. Waxaa laga yaabaa duco inay kuu duceysaa laga yaabaa, ma laga yaabay, bal way kuu duceynayaan dadkaas aad caawisid. Waxaana mararka qaar laga yaabaa waxaad filan inaad ka heshid. Waxaana kuusoo gabagabeynayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo maalin dhex maraya Maka dhex maraya ayuu wuxuu arkay qof dumara oo weyn oo micni ayay camal adi qof weyn oo kale oo markaas xaabo ama alaab wada ayuu arkay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Keen kaa caawiya, anaa ku caawinaya." Dabcan waa qorax kuleel nagu jira. Bas alaabtii uu ka qaaday ilaa wuxuu u geeyey xaafadeeda ayuu u geeyey. Kadib markaas waxay ku tiri, "Nin yahow, waxa aan ku siiyey maxaan ku dhaha ma garanayo, lacag waan ku siin lahaa haddaa lacag haysan lahaa, laakiinse de wax ma haysto, faqiir baa iska ah. Laakiinse arrin fiican baa kuu sheegaya." "Waa maxay?" "Magaaladan waxaa jira nin sheegtay inuu nebi yahay oo markaas dadka laakiinse dadka waxay dhaheen ninkaas waa nin waalan oo saaxira oo majnuuna, marka ninkaas ka fogow. Ha ani maanta lacag kuma siin karo, laakiinse arrin fiican baa kuu sheegaya, ninkaa iska ilaali. Waa nin nebigu sheegtaa, magaaladu saa ugu dhex wareegaa, ninkaasna waxaa la dhahaa Maxamed ibn Cabdullaahi baa la dhahaa, marka ninkaas iska ilaali." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahaa, muwaalantaa cidda ay sheegaysa oo Maxamed bin Cabdullaahi la dhaho waa dhahaysa nebigu sheegta waa nin waalan oo saaxira, waa aniga, maanaa waxay iga sheegaysaa? Markaas waxay tiri, "Ii qaba kelmadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh." Meeshii bay ku islaamta. Maxaa yeele waxay u qaadan weyday, waxay tiri, "Markaa dhex marayay, ha markaa dhex marayay oo intaasoo nin ayaan soo dhex maray, bal ninkii keliya kasoo istaagay oo aniga caawiyey oo ii naxariistay miyay kugu tilmaamay inaad tahay saaxir iyo majnuun? Wallahi," waxay tiri, "adiga dabeecadaas leh oo caawinaadaas isiiyey oo aan ka heli waayo waxa rag meeshaas jooga inay adiga ku dhahaan qof xun baa taa saaxira, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Saa darteed waxaan aaminsanahay diintaada inay tahay diin saxa ee ii qaba maxaan ku dhahay kelimadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Bal fiiri, xataa diinta muusa gaarsiin, xataa muusan la hadlin, xataa muusan la talin, keliya caawinaadaas uu caawiyey ayay maxaan ku dhaha kusoo islaamtay maxaan ku dhaha maamadaas. Marka maxaan ku dhaha markaa suuqa marino ama wadooyinka aan marayno, iska daa inaad micnihii qof caawisay, waa la raadiyaa yaa caawin karaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa caawinaadaasi Ilaah inuu kuu soo mariyo waxaadan malaysanayn. Marka fadlan aan ku dadaalno inaan dadka walaalaha caawino. Sidoo kale maxaad hore u maqashay? Had Ilaah wixii haddaa iskugu naxariisano dhulkaani, Ilaah wuxuu noogu naxariisanayaa samada. Si marka naxariista Ilaah u helno, aan raadino inaan cid caawino, si markaas Ilaah naxariista u helno. Waana mahadsantiin, waana sii share garan kartaa khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.